Maasha Allah, waxay wadataa shaqaalaheedii, mas-uuliyiinteedii, gaadiidkeedii iyo agabkeedii.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si weyn looga xusay xuska 18-ka Mey oo ah maalin qaran. Haddaba wakaalada biyaha ee magaalada Burco ayaa maanta si weyn uga qayb qaadanaysay dabaaldega xuska 18-ka Mey. Maamulka iyo shaqaalaweynaha wakaalada biyaha ee magaalada Burco oo ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda, isla markaana watay gaadiid tiro badan oo ay leedahay wakaalada biyaha ee magaalada, ayaa cududooda kusoo bandhigay fakaaraha khayriyadda magaalada Burco, iyagoona gaadiidka iyo shaqaaluhuba ku maray goobtii loo asteeyey, kaasoo ay hogaaminayeen maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Burco, maaraya ku-xigeenka iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna mas-uuliyiinta wakaalada biyaha iyo qaar ka mid a shaqaalaha kala duwan ee wakaalada biyaha ee magaalada Burco ayaa ka hadlay maalintani qaran.
Waxaanu nahay guddidii 18 May ee qabaqaabada wakaaladda biyaha Burco ayaa hareerahayga taagan. Waxaanu ku faraxsanahay horta marka hore guud ahaan waxaanu hambalyo u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo debad meel walba ay joogto. Hambalyo farxadeed ayaan u diraynaa. Waxaan leenahay, waxaan sidoo kale u diraynaa hambalyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ixtiraaf oo maanta suurtogeliyey ama hirgeliyey inuu ixtiraafkan ama 18 Maydan si qurux badan loo dabaaldego. Sidoo kale waxaan isna hambalyo u dirayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Burco oo mar kasta wanka qaada gobolka Togdheer, siday isku soo abaabulaan, siday qaabkay u soo labistaan, qaabkaan u soo dhigno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Saaka waa 18-kii Mey, waa maalin qiimo badan. Waxay ku beegan tahay 35 guuradii ka soo wareegtay lasoo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn, farxad aad iyo aad iyo aad weyn bay noo tahay ka wakaalad ahaan shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco. Aniga ku hadlaya afkooda, agaasimayaasha hareerahayga jooga iyo madaxyadii kale, farxad weyn bay noo tahay. Annaga waxaanu nahay jiilkii ku dhashay Jamhuuriyadda Somaliland intii la aasaasay, saakana madax ku ah oo mas-uuliyiin ku ah. Anigii inta berber taagana garhka madooba, waxaanu saaka hambalyada la wadaagaynaa unaga horreysiinaynaa madaxweyneha ictiraafka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa adigiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandba inaannu sanadkii labaad aanu ku dabaaldegayno annagoo nala aqoonsaday. Insha Allahu tacaala waxaanu saakana rajaynaynaa inay waddamo kale oo horli na aqoonsan doonaan.
Qarankaygii Jumhuuriyadda Somaliland oo maanta ictiraaf ka helay caalamka. Marka labaad waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynihii ku suntanaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inta marka ka imaado, maanta halkan waxaan ku dabaaldegaynaa annagoo ah bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan wakaaladda biyaha Burco, maamulkeedii, shaqaalaheedii, dhammaantoodba waxaanu leenahay ummadda Somaliland waxa waa maanta oo kale waa maalin qaran.
Ugu horrayn Ilaahay baan mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan ictiraafka. Waxaanu halkan maanta ugu dabaaldegaynaa 18-ka 18 May, sanad guuradii 35aad. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa marka ugu horreysa maamulka wakaaladda biyaha oo si wacan u soo abaabulay iyo shaqaalaha si wacan ugu soo labisay. Mar labaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay la'aanteed waxba hirgaleen oo difaaca inoogu jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka, golaha guursiga, baarlamaanka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan ugu dabaaldegaynaa sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Madaxweyne ictiraaf aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.